Qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha, dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul, waxa ugu badan. Qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid a dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabto ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamusno. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aaday uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhowaada, maanta platformka adiga adinka ayaa iska leh. Ma raba hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka kasoo qayb gale waxaa ka mid a dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ee halkan taallo. Qadiyaddaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo, waxaa la doonayay Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato. Laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xornimada waa ka wada qayb qaateen, waa ognahay. Farxad weynay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, oo aan ognahay maanta in aan baahi badan u qabno. Maxaa yeelay geedi socodka dowladnimada wuxuu soo maray maraaxiil kala duwan. Halkan wuxuu kusoo gaaray wada tashi, isdhegaysi iyo isu tanaasul. Dowladnimada Soomaaliya maanta jirta intaas ayaa bays u ah, dastuurkeeda intaasaa bays u ah. Shirkaani marka wuxuu ka dhashay baahidaas oo muuqata, taladii oo meesha ka baxday iyo baqdin badan oo dadka waxgaradka ay qabaan: war sidan hadda wax ku socdaan hadday kusii socdaan, xaggee wax ku dambay doonaan? Taas marka waxay u baahan tahay ra'yi kala duwan, qof walba ama koox walba meesha ay leedahay inay ka istaagto. Sidaan wada ognahay, waxa ugu muhiimsan, waxa ugu weyn oo khaladaadku ay kasoo bilowdeen bedeliddii dastuurka. Dastuur, sida aan wada ognahay, waa heshiis bulsho. Waxuu maraa maraaxil kala duwan. Dastuurkeenu weli wuxuu ku jiraa process ilaa uu ka gaaro in loo codeeyo ama afti loo qaado, waa ku meel gaar. Laakiin haddana isla dastuurka ayaa tilmaamaya see wax looga bedeli karaa, dhamaystirku see u noqonayaa. Waxaa fadhiya xildhibaano, waan u malaynaa maalin walba inay akhriyaan malaha. Marka arrintaas markii laga weecday, dadka halkan fadhiya in badan oo ka mid a waxay bilaabeen walwal, waxay bilaabeen talooyin inay madaxweynaha iyo dowladda inteeda kale ujeediyaan. Nasiib darro, laguma guuleysan in la dhegeysto. Waxaa ka dhashay arrintaas marka khilaaf ku yimaada hanaanka doorashooyinka. Maxaa yeeley, sidaan wada ognahay, dalkan waxyaabaha kale oo kusoo caanamaalay afartii sanaba in doorasho la isku waafaqsan yahay, laga tashaday, siday doonta ha ahaatee natiijadeeda la wada aqbalaayo inay ka dhacdo dalka. Marka waxaa la socotiin inay ka socoto dalka doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed Bulshada Soomaaliyeed aaraa' kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood inaysan ku wada socon. Waxaa la yaab kale waxa waaye in laga hadlo wax fiican, laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxaa la yidhaha ama qof iyo cod waa wax aad iyo aada u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaadda dastuurka, maxaa yeeley wixii heshiiska lagu ahaay haddii group ama koox ama qof uu iska beddesho, isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana isaga khaasa uu leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurku aan soo sheegnay. Labadan arrin oo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho. Mar alla marka khilaaf yimaado waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan. Khilaafkuna sidaad ogtihiin waa shar, khayr kama yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tiraahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho, istaraatiijiya dowladdu ay la timaado, waa waxyaabaha muddo badan laga hadlay oo la isku dayay in dowladda lagu qanciyo istaraatiijiya la-aan inaan laga guulaysan karin argagixisada meelay joogtaba, ama ha noqdaano Al-Shabaab ama ha noqdaano Daacish. Ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid a dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabta ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamusno. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aaday uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhowaada. Maanta platformka adinka ayaa iska leh. Ma raba hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka kasoo qayb galay waxaa ka mid a dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ay halkan taallo. Qadiyaddaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo waxaa la doonaya Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato.
Laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xurnimada waa ka wada qayb qaateen, waa ogna. Marka runtii aada iyo aad anagu xunnahay tilaabaha cusub ma taqaanaa ku wajahan dibadjoogga Soomaaliyeed. Waa arrin taabanaysa hadafkii guud ee dowladnimada Soomaaliya u istaagtay. Maadaama waqtigu kooban yahay, ma raba inaan kusii dhaaraado. Aada iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigu jaamacadda Simad ma dhahaayo tuugaa ka soo baxda, arda Soomaaliyeed oo qaymo leh oo sharaf laha ka soo baxda oo ilmahan kamid yihiin, laakiin meel tuuga ka soo baxda ma idiin sheegaa? Marka aan idiin sheego tuugadu meesha ka soo baxdo, xisbi xalan ma arkaysin furaay oo lalahaa waa laisugu imaanaya. Horta tuugadu meesha ka soo baxda waa xisbigaas oo xalay, maaha jaamacad. Markay xaalufiyeen intii dhammeed oo wadankii weliba dagaal ka socdo, Dayniile ereydiisa dhiig yaallo, xal xafladay qabeen. Salaamaya dhammaan madaxda halkan fadhida iyo shacabka qaybihiisa kala gedisan. Qof kasta titleka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mahad celinayaa madashan oo runtii mar kasta xaaladdu ay si uun si adkaato, waaba iska adkaat waayadan, laakiin suuro gelisa bulshadu inay maaragtaa ku nafiso oy aragtidooda ku dhiibtaan, sida ninkii odaga ahayo ganacsada ahayo hadda iga horreeyey uu u nafisay. Runtii horta ugu mahadsan ninka odagaa. In badanaan anugu hadda maqalahaan u aqaanay, runtii ma filayo inaan weli iska hornimo, laakiin nin hadda ganacsada macruufka oo magaaladan ku ganacsata kamid yahay waa ogahay, weliba uu naanis fiican leeyahayna waa ogahay. Aada u mahadsan yahay. Waxaan rabaa mar horta isagana sakangarayaan rabaa oon xoogalnimada meesha uu ka hadlay waxa ka dhacay guud ahaan dhibku waa dhaca, laakiin meelo oo waxaa jirta si gaar uga sii dhacay oo runtii siduu sheegay ay kamid tahay dad waxa la isugu daray ganacsigoodii, hantidoodii, deegaankoodii, iyagii la dilay, la xiray, la iskugu daray Siinay. Marka iyo ereyadaas maalmihii dhibku ka dhacayaan maalin tegay, waxaan u tegay arrin cajiib ah, guri dabaq ah oo nin wasiir Soomaaliyeed uu lahaa jiray, Cabdullaahi Warsame Noor la yidhaahdo, ninkaasoo de macruuf ahayoo golihii wasiirada Maxamed Siyaad Barre ku jira, yiri: "Madaxweyne, dagaalka ka socda Mudug ciidamada dowladda lama aqbali karo inay barkadihii ayagu dumiyaan ayagoo mushaarka shacabku si yani Maxamed Siyaad Barre hortiisa ka yiri loo xiray, xiraa jiray. Guri uu ku lahay halkaas oo dabaqa, saaxiibkay aada u ogyahay arrintaas, ayaa waxaa lagu keenay wixii la xaaqay. War guriga ninkaasaa lahaa, la yidhi, Cabdullahi Warsame Nuuraa le, caynkaasaa leh. Wallahi exactly siduu sheegay, nin baa yidhi: "Eedaday baa isoo siisay." War guriga Cabdullahi Warsame eedada kuma siin karto, dukumentigu waa ka waa dabaq 40 sano. May waa kanaa warqadii laygu siiyey. War kuwii lagu baxshaa kuwaana ninkaana iskale. Dadkii oo dhan, shacabkii xataa dulmanaay baa inta soo baxay, wala ninkaan nin la yaqaano waa guriga caynka. Guriga sidii lagu qaatay, eedadii aa dhiibtay, eedadii siday ku dhiibto ku maqan yahay agoona la Cabdullahi waa dhintaa, lagu naxariis. Marka waxaa noocaas oo kale ilaa heerkaas gaaray ayaa meesha ka jira. Wax yar waxaan cudur daara anigu dabcan anigu jaamacadda Simad ma dhahaayo tuugaa ka soo baxda, arda Soomaaliyeed oo qaymo leh oo sharaf laha ka soo baxda oo ilmahan kamid yihiin, laakiin meel tuuga ka soo baxda ma idiin sheegaa? Mid reer waqooyi ahaa la yidhi inuu duko oo masaajidka tag, raalle iga aada reer waqooyiga joogaaye. Marka masaajidkaa la geeyey bacda shida wa tacab, Kobihii ka xadeen, iyaguna balaayaa joogta masaajidka, maogta ninkana si dirqiyaa lagu keenay masaajidka. Kobiyaa laga xaday, wuu soo baxay, kobihii uu waayey. Qof hadda u garaawdo oo tiraahdo xataa warnimo kuba waa la iska helaya, si waa iska caadi, mar walbay dhacdaa, xataa ma helin. Cid kasta kobeeda ula hor qaadatay, tuugada ogeyd, isagu ma ogeyn, waa ku cusub yahay masaajidkayga, waxana waa ku cusub yahay. Ninkii meeshuu ka lugayay, gurigiisuu tegay, maqrib bay ahayd, cishiyaa la aadaan. Ma maqlaysaa mar tuugada hadda isu yeeran, hadda iminkay isu yeeranayaan. Marka aan idin sheego tuugada meesha ka soo baxdo, xisbi xalan ma arkaysin furaay oo lalahaa waa laisugu imaanaya. Horta tuugada meesha ka soo baxday waa xisbigaas oo xalay, maaha jaamacad. Markay xaalufiyeen intii dhammeed oo waddankii weliba dagaal ka socdo, Dayniile ereydiisa dhiig yaallo, xal xafladay qabeen. Waxa soo kordha waxaa kamid a tuug inta adduunka jirto waa jir jirta, laakiin waa dhuuma jirta. Tuuga aan dhuumanin weligiin maaragteen weliba isugu imaanaysa, isu yeeranaysa, isku biiraysa, maxay ay maanta meeqa guryaaga la jabshadhaysa. Horta xisbiga waa sax, taas waa laga maarmaan. Waxayna waxaasoo dhan u dhisayaan. Dad badanaa la yaabanaa Xasan beriga hor baxayay qabyo ninkeena dhamaystir ku jira qabyada dadaa la yaabanay moogta maxay taqaad wuxuu ka wadaa jaamacada u dhisi rabaa. Wuxuu yidhi jaamacada u dhisi iska dhaaf ee rectorkii jaamacadda ummadda wuxuu yidhi war ma shaqaynayso jaamacaddii ummadda, hadda ardada waxay ku dhigataa meel aan dhisnayn oo tabcaan ee dhulkeeda in la qaato. Waxaa lagu qasbay inuu isaga tago meesha hadduuba ka hadlayo jaamacad iyo dhul dowladeed iyo yaan la qaadan.